War degdeg ah: ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa digniin culus u diray shacabka guud ahaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hareeraheeda ku nool. Haddaba warqad qoraal ah oo ka soo baxday taliska ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana luuqadda Englishka ku qorneed, ayaa loogu digay shacabka magaalada Baydhabo guud ahaan iyo nawaaxigeeda in aysan guryahooda ka soo bixin, islamarkaana gebi ahaanba ay yareeyaan isku socodka oo xaafadahooda ay ku nagaadaan. Waxaan kula wadaagi doonaa digniintan iyo sidoo kale qorshaha markaasi ay diyaarinayaan ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma weerar ayaa jira ay caawa markaasi qorsheynayaan inay ku qaadaan magaalada Baydhabo? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa digniin culus u diray dhankiisa ciidamada markaasi aan ahayn kuwa maamulkaas ee ku sugan deegaanada Puntland inaysan gebi ahaanba markaasi isku socod iyo sidoo kale inay isaga kala gudbaan magaalooyinkaasi ay mamnuuc ka tahay. Waxaana loo diray ciddii ku xadgudubta amarkaasi in tallaabo adag laga qaadi doono. Digniinta maamulka Puntland waxa waqtigan kusoo beegay ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegtay mid ka mid ah garoomadii diyaaradeed ee ugu muhiimsanaa dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Mudug ku yaalay. Haddaba waa kee garoonkaas? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagayaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Maamulka Galmudug waxa uu wajahayaa caqabad culus oo kaga imaanaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa Dhuusamareeb ka degay. Maxay tahay socdaalka ama qorshaha ra-iisul wasaare uu u tegay Dhuusamareeb? Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir hadda oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan mar kasta kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaag, aynu ku hormarno deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa markaasi degniin culus soo saaray taliska ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen, luqadda Ingiliishkana ku qornaa, waxaa degniin loogu diray shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda degan. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed garabka Laftagareen ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: innaga oo u naxayna una turayna shacabkeenna iyo sidoo kale bulshadeenna magaalada Baydhabo, waxaan uga digaynaa in ay markaasi tagaan meelaha ay dadka isugu yimaadaan, sidoo kale inay ka agdhowaadaan xarumaha dowladda, si gaar ah goobaha ay ciidamadu degan yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda in guud ahaan ay yareeyaan isku socodka, xaafadahooda ay ku nagaadaan ilaa amar dambe. Taliska booliiska ayaa dib ka shaacin doona xilliga markaasi degniintan ay dhammaanayso. Haddaba durbo waxaa bilaabatay cabsi xooggan oo soo wajahday shacabka magaalada Baydhabo. Waxaa bilowday barakac aad u xooggan oo xaafadihii ugu badnaa ayaa laga barakacaya, gaar ahaan meelaha markaasi u dhow xarumaha dowladda sida xarunta madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, xarunta degmada, taliska booliiska iyo sidoo kale bannaanka magaalada. Dadkii deganaa ee ka agdhowaa goobaha ciidanka ayaa isaga barakacay. Degniintan ka soo baxday dhinaca ciidanka Laftagareen ayaa durbo waxaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo markaasi ciidanka Laftagareen ay doonayaan in ay weerar ballaaran ugu qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Degniinta shacabka loo dirayna waxay ka dhigan tahay in laga fogaanayo in dadka shacabka ah ay waxyeella ka soo gaarto duulaanka iyo howlgalka ciidanka Laftagareen ay doonayaan inay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Laftagareen ayaa markaasi si labalaabay dadaaladooda iyo sidoo kale howlgalladii weerarada magaalada Baydhabo ay ku hayaan, waxaana degniintan ay kusoo beegmaysaa xilli Laftagareen dhinaciisa ay u goosteen ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu ahaa Waajid iyo sidoo kale degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba. Haddaba ciidanka Laftagareen waxay isku diyaarinayaan howlgal ballaaran. Sida markaasi degniintooda ka muuqatana, waxa ay ka baqayaan in shacabka ay waxyeella ka soo gaarto, iyaga oo markaasi ka fogaanaya waxyeello shacabka soo gaarta ayayna ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobaha ciidamada. Wixii ka soo kordha warbixinteenna xigta ee fiidnimo ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee markasta hela xogaha aynu halkan ku baahino, kusoo biir oo calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Degniinta ciidanka Laftagareen ay soo saareen.
Ma waxay u gogol xaaraysaa weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo? Suuragal ma tahay in caawa Baydhabo ay weeraraan oo si buuxda ula wareegaan? Markana Puntland. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay degniin adag ka soo saaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada maamulkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland golihiisa wasiirada ayaa shir degdeg ah oo maanta ay yeesheen waxay ka soo saareen ilaa markaasi shan qodob warbixin ka kooban. Waxaa looga digay guud ahaanba ciidamada aan ahayn kuwa Puntland inaysan ku safri karin deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa la mamnuucay gaadiidka dagaal sida tiknikada iyo hubka culus in deegaanada Puntland mamnuuc ay ka yihiin ilaa kuwa dowladda maahina. Sidoo kale waxaa la mamnuucay siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya inay shirar ku qabtaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan shirar ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland. Si lamid ah waxaa la mamnuucay kooxaha markaasi burcadbadeedka ah iyo maleeshiyaadka markaasi qabaa'il ee ku sugan xeebaha Puntland, iyaga oo laga mamnuucay inay xeebaha ka agdhowaadaan. Qodobo kale ayaa jira oo Puntland ay soo saartay oo ah arrimaha tahriibka, maandooriyaha iyo waxyaabo kale, laakiin qodobada ugu muhiimsan ayaa ah digniinta loo diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan markii ay Puntland qaaday, waxaa markiiba dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay mid ka mid ah garoomadii ugu muhiimsanaa gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda taabacsan ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Garoonkan ayay dowladdu durbo bilowday markaasi inay howlgeliso, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay ka dejiso dowladda hub aad u culus iyo sidoo kale taliyaha guutada 54aad ninka lagu magacaabo Jamcaala Takar. Dowladda ayaa tilmaamtay in la wareegista garoonka diyaaradaha ee Goldogob ay tahay tallaabo istiraatiiji ah, isla markaana muhiimad weyn u leh dowladda federaalka Soomaaliya si ambaqaadidda howlgalladeeda ka dhanka ah maamulka Puntland iyo abaabulka ciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, ayaa u muuqda inuu go'aansaday dagaal dhab ah oo uu la galo maamulka Puntland, waxaana taas caddayn u ah sida markaasi ciidamada ku sugan deegaanadaasi ay howlgallada uga bilaabeen gobolka Mudug. Durbo garoonka diyaaradaha ee Goldogob ayay la wareegeen, Gaalkacyana dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ayay ka wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in maamulka Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay si toos ah ula dagaalanto, laakiin maamulka Puntland ayaa awaamiir culus soo saaray oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka. Waxaa muuqata saansaan colaadeed oo dowladda federaalka ciidanka taabacsan iyo kuwa maamulka Puntland markaasi ay isku fara saari karaan deegaanada Puntland. Guud ahaan dhaqdhaqaaqan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad markaasi ku daawan doontaan. Markana dhinacaas iyo Dhuusamareeb iyo maamulka Galmudug. Galmudug ayaa wajahaysa cadaadis aad u xoogan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkii u dhexeeyey Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda markaasi in laga gaaray heshiisyo hordhac ah. Mahad Salaad ayaa garwadeyn ka ahaa wadahadallo qaatay maalmo oo Dhuusamareeb ka socday. Maantana Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku biiray. Ilo kala duwan waxa ay markaasi tilmaamayaan in lagu qanciyey Qoorqoor in uu gebi ahaanba isaga tanaasulo tartanka doorasho ee Galmudug midka xisbiga JSP, waxaana lagu qanciyey in uu qaato dhaqaale, islamarkaana gebi ahaanba uu meesha isaga taga isaga oo aan wax dagaal ah gelin, doorasho u tartamin, islamarkaana aan khilaaf markaasi kala dhexaynin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa markaasi ku warramaya in Qoorqoor uu ku qancay soo jeedintaasi, laakiin dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in Qoorqoor uu ku adkaystay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho aan ahayn midii Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ka dhacdo Galmudug doorasho dhexdhexaad ah, guddigana uusan noqonin midka hadda markaasi garwadeenka ka ah arrimaha doorashooyinka, oo uu si weyn u duray dhexdhexaadnimadiisa, maadaama uu kasoo muuqday kulamo gaar ah oo qabiil oo markaasi musharax mid ka mid ah musharaxiinta Galmudug ay yeelanayeen. Qoorqoor waxa uu muuqdaa marka in uu ku qanciyey Mahad Salaad inuu tartamo isaga oo xisbi kala matalaya, doorashadana ay noqoto mid cadaalad ah. Waxaa laga dhul sugayaa isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse kulamada ay yeelan doonaan wixii kasoo baxa. Guud ahaanba qodobadan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.